Waxaynu ku jirnaa Shacbaan ayaama kadibna in shaa Allahu tacaala Ramadaan baynu gaadhaynaa. Ramadaan waa bil la soomo, waa bil qiyaamu leyl loo kaco, waa bil nusuusta ku soo aroortay alcitqu min annaar, in shahaada la helo qofka in naarta Ilaahay ku xoreeyey oo aan jidhkiisa naari taaban doonin. Waa bil deeqda qofka muslimka uu barto iyo waxbixinta. Waa bil qof kastoo muslimi almusaalaxa maca Allah aw alrujuuc ila Allah uu rabbigii u noqdo subxaanahu wa tacaala. Waa biluu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam sida dadka loo targhiibinayo, loo jeclaysiinayo Alle subxaanahu wa tacaala in albaabada jannada la furo, albaabada naartana la xidho. Waxyaabaha dadka carqaladeeya ee jannada iska hortaaga ama naarta ku dirqiya, ku tukhuntukhiyana, oo abaalistiiyo shayaadiinta waaweyni ugu wenyiina, iyagana in la xidho. Waa bil ruuxda qofka mu'minka ay daahir noqoto, aasaartii iyo dunuubtii uu siday ama xambaarsanaayee sanadka dhan ka soo dhacaysayna Rabbi ka dejiyo. Idan waxay isweydiinta le, markaasaynu ugu diyaargaroobaynaa? Maxaa laynaga rabaa?